Ilaahay yaanu idin waaline, baashu waa hanti. Marka daacadnimadunbaa inagu kala badane, xoolihii waa wada leena, kuwaasna cambuuladii waa wada cunaane, daacadnimadii waa ku kala badan. Anugu kaftanka intaasaan ka leeyahay.
Niyo horta inaad mid yar baan kugu darsanayaa. Haddaba annagu deegaanka aanu degno horta waxaan adhigu horta sideedaba riyuhu xageebay ku noolaan karaan baa la dhahaa. Ridu halkeebay daaqi kartaa? Ridu sideedaba waxay daaqi kartaa dhul buuraleeya bay daaqi kartaa ridu. Soo wanaad fahamtay soo ma aha? Marka halkaa riyaha aana de riyaha waa tii horta ay magaranaysaa cambara nuuxii ku wada googoosanayeen iyo hurro walawala ku googoosanayeen ay lahaayeen oo hurro walawalna lahaa 60 ay ku gabax tiriyo ina gaadis wada dhalay oo gardaqaran u weyn tahay. Riyaha ayaga ka soo dooyay ninkii gaadaka ciyaarku mid guclay ugu imanay. Ayadna lahayd ma garanaysaa gabadhaan ma garanaysaa maadhiin iyo laga bixin ma geynaa lagaa yidhi waa tii lahayd kowdhe. Marka taasi horey ba ahayd taariikhda, horey ba ahayd taariikhda dambena haddaynu usoo noqono. Xagga kalena waxaa ka hadlaysa adigoo le baa maqlayay ma garanaysaa nimanka Majeerteen maadeerada yaa ba waxay cunaan cambuulada. Nimankaa Majeerteen
War afhayeenkii baa soo galay, afhayeenka aan salaamay. Afhayeen, waa ku salaamaya. Ku socotaa cambuulada laftigaygu waa rabaa. Cambuulada Mareexaanka iyo Majeerteenku yidhi way cunaan, ku soco.
May taa laftigeeda hal iyo labaan kaa odhanaya. Horta waa wada deegaan raggu, horta waa wada deegaan, caadi dhib ma leh. Laakiin nimankaasi hadday cunaan gidirta sidooday wax odhan lahayn. Hadda boog annaga hataa annagu waa isdaaroodi hoynaa bay odhan lahaayeen nimankaa Majeerteen oo waa laga dhadhansan lahaa, waa laga fahmi lahaa hadday bahalkaa cunaan. Marka halkan xaashaalila wax Daarooda oon haddan odhana gidir bay cunaan ma jirto, xaashaalila waa dambaabaysaa.
Digirde, gidir ma aha, digirde. Adigu inaadan cunin waxaa lagu garanayaa magaceeda ma taqaanid be. Gidir ma aha, waa digir. Haya.
Baashi ma maxaa wallahi waqtigaa ma dhacaabe meelaha kasoo hortan ka cararaaye.
Ma hogaamiye Cali Duulanow, mid baan horta inoo baalaynayaayoo innaga xaggeena waqooyiga baash lagama yaqaano adeega.
Ciise, Ciise, yaraa kaa horreey walaal, waad iga dhex gashay biisi baa yar raalli ahaada.
Hay hay hay.
Waxaa jira niman yahow, qolo walba dhaqan bay leedahay, qolo walba odaygii dhalay ama ay ka soo farcantay ama nin walba taariikhdii. Maanta ninka halkaa fadhiya Ciise Riyoole waxa weeye taariikhdii awowgii, maxaa la yidhahdaa, dhaqan buu ka yimi odaygii Sheekh Isxaaq. Annaga waxaa jira wax la yidhahdaa dhaqan Daarood, sida dhaqanka Ciisaha oo kale oo aan la jebin karin. Waxba annaga naga mamnuuca inaan cunno, ma taabanno waxyaabaha qaar. Marka in adeerow dhaqan baanu leenahay, dhaqankaa absolutely ma taabano digirtan iyo waxan. Heerka noogu yar ee dhex degan ha ahaado xitaa Muqdisho dhexdeeda, hadday waxa weye qoys tahay, baashaas ma cuno. Marka in adeer baashaas waa saas. Tan riyahana, dee riyahani horta waa la wada dhaqdaa, laakiin lagu kala badan. Now magacan anaanaystu nimankan waa raacay Ciise Riyoole tusaale ahaan, laakiin dee dadna Habar Jecla u wacan duunyo waa riyo qura. Riyaha aad baad xagga annagu aanu geela ma garanaysaay aadka ugu weynahay, aadka aan ugu weynahay baad inagu riyaha aad ugu weyntihiin. Oo waxa weeye riyaha firi, hadda marka laga soo bilaabay Balidhiig, hadda hawdkaa lasoo mariyo oo lasoo mariyo halkaa Burco lasoo mariyo, halkaa silsilada Golis ilaa Saraar lasoo mariyo oo halkaa Xiis iyo Maydhiya laga galo badda cas, inaadeer dee waxa daaqa waa riyo, ma garanaysaa? Waa riyo. Marka baasha eg, qolo walba dhaqan bay leedahay, dhaqanku waa cajaayib moogta. Laakiin nimankani waxaa laga yaabaa inay dhowr xabo annaga iyo reerka iyaga weliba gaar ahaan iyo reerka hadda magacan leh iyo aanu dhowr xabo meelaha kusii siidayno nugaasha hoose, laakiin wax saas oo weyn ma jiro. Geel baa la dhaqdaa iyo kalluun iyo waxyaabaha noocaas, ma garanaysa? Aad iyo aad dhaqankana waxa weeye nimanka waqooyi dhaqan wax dhaqan ay leeyihiin, koonfurta dhaqan baa laga leeyahay, heer waliba dhaqan gaaraba uu leeyahay, awowgii ay kasoo farcameen uu leeyahay, ma garanaysaa? Marka in maadeerayaal dhaqanka dhaqan Daarood baa jira, dhaqanka hayna ka baabiinina. Dhaqan Isxaaq baa jira, dhaqanka hayna ka baabiinina. Dhaqanka annagu baashaas absolutely uma dhowaan. Waa nin islaamaya.
Waaya, bal wax yar baan idin odhanayaa. Anigu had iyo jeer waxaan isku dayaa waxaygu inay cilmiyeysnaadaan oo maxaa la yidhahdaa, bal in yarna caqligal ay noqon karto. Dee wixii ilmaad reyaal iska rag iska dhicinayna waa halkeeda, oo caawa aniga rag iska dhicintaa qaybteeda iguma jirto. Laakiin wax yara cilmiyeysan baan hadda idin yara tusayaa. Waxaa jirtay qiimeyn, waxaan u malaynayaa 54-tii, 1954-tii, uu gumaysigii Ingiriisku ka sameeyey dhulkeena. Marka qiimeyntaa wuxuu sameeyey tirakoobka dadka, tirakoobka xoolaha, dameeraha, lo'da, Riyaha, geela, dhammaan saasuu wada sameeyey. Waana wada eegi kartaan, iyagoo xitaa librariyada yaalaad heli kartaan wixii xiliyadaa la qoray. Haddii aynu eegno qiimeynta beriga, labadeennan reerba ee imika halkan wada jooga, xoolaheennii ugu faraha badnaa, haddaba dee xoolaheennii ugu faraha badnaa ee aynu haysanay waxaa ku xusan horta geel waa ku xusan yahay, xoogaa waa lahayn. Kaalinta labaadna waxaa ku jiray riyaha dade oo riyahana labada reer waqooyiga oo dhan labadeenna baa ugu riya badnayn. Dameeraha ku jiray xitaa, oo dameeruhu waxa weeyaan waa jireen. Fardaa ku jiray oo farduhu waa jireen. Wixii maanta dadka qaarna War waa dad qiimeynta akhrida wax walba waad arkaysaa.
Waqooyiga dameerahana ma laga dhaqan jiray?
Reeraha reerka ugu dameeraha badan le, anigu imka dadka qaar caybay moodayaan haddaan idhahdo reerkaasaa ugu dameera badnaa, laakiin wallahi way ku qoran tahay. Reerkii ugu dameeraha badnaa baa ku qoran, reerkii ugu lo'da badnaa baa ku qoran, kii ugu geela badnaa number one two saasay ugu qoran tahay.
Kuwaa dameeraha noo taabo, kuwaas madaarood bay ahaayeen mise dir bay ahaayeen?
Kuwii riyaha ugu badnaa baa ku qoran. Umana jeedo ciduu tumbaraaci maayo, adigu tumbaraac baad ka dhex baaraysaa.
No, wallahi waa sheekaysanana. War cidna looma joojiye qolkaan, cidna looma joojiye inaad noogu dar. Ma Dhulbahantay ahaayeen, ma Isaaq bay hayaa dameeraha dhaqan jiray?
Inaadeer kolleyto in hadhowta layga sii daba qaato baa meesha imanaysaa. Midda meesha taallaa waxa weeye, horta riyuhu waa inoo inaadeer haa, hadda laftigeeda haddaad Google ku qorto inaad ka helaysa bay la tahay.
Haye, noo sheeg.
Haddaad Google ku qorto, me Google laftigiisa haddaad ku qorto inaad waraaqda helaysaa laga yaabaa. Google laftigiisa haddaad ku qorto, ama Ingiriisi ku qor ama Soomaali ku qoro, qiimeyntii waxaad ku qortaa un tirakoobkii Ingiriisku uu ku sameeyey dadka iyo xoolaha reer waqooyiga ama Somaliland.
Maxaa lagu qorayaa
Adu marba saad u qori karta u qor.
Ah, okay. Sii dahay.
Marka almuhim, anigu horta intaasun baan ka lahaa ujeedo. Taasina dee waxay la tahay un hadda iminka Isaaq iyaga laftigiisaan isku lahjadahayn oo isku maxaa la yihahdaa, adigu inaan isku soo dhadhownay waa laga yaabaa, laakiin isku xoolo dhaqanin. Oo iminka tusaale ninka Gibiley jooga iyo ninka hawdka bahalkii jooga, midna waa beeraley, hadda u fiirso, midna waxa weeyaan waa xoololey. Adeeg yay isku beeraley yihiin qolada Samaroon, qolada Ciise, dhammaantood waxa weeyaan xaggooda galbeedka beeraha u badan. Dadka inta beeraha isticmaasha ee galbeed ku nool iyo inta xoolaha isticmaasha hawd ku nool, dee labaduba saasay u si yara kala duwan yihiin, isku dhaqan noqon maayaan. In yar dee adigu si guud, haa, si guud waa isku dhaqan dadkii, laakiin si gaar ahaaneed way si yara kala baxbaxayaan. Inaad taan aan laygu diidayn baan u malaynaya.
Horta inaad waa run oo dadka horta isku wada lahjad ma aha. Haddeen Daaroodka wiilka dee aan magaranaysaayey ka yimi meesha la yidhahdo Jubbada iyo de wiilka ka yimi magaranaysaayey Sanaa ka yimi isku lahjad maaha oo isku wax ma dhaqdaan. Hadda aniga cid ahaan waxa ii xiga wiilka Garowga dega ee Majeerteen baa cid ahaan ii xiga. Xataa markaan ka yimaado Daarood ka yimaado, Kablalax ka yimaado, Koomba ka yimaado, wiilkaasaa Harti, wiilkaa Maxamed Harti baa cid iigu dhow. Wiilkaana isku lahjad xataa kuma hadalna, booga buu odhanaya, anna waryaahay baan odhanaya, isku lahjad ma nihin. Ta xoolaha baa timi horta inaadeer anugu hadda waxaan kugu arkaa foor isku qaras badan baan arkaa sida caadiga ah oo magaranaysaayey dee ariga riyahan iyo waxaad ordiseed leedahay nimanka Dhulbaanta riyay dhaqdaan. Waxaa arkaya adigoo Sanaag le, Sanaag baa riyaha lagu dhaqdaa. Horta Sanaag ninka dega waa aniga, Dhulbaanta kale ha raadin, anigaa dega. Anigu magaranaysaayey wax riyaa oo aan haddaan aan ku odhan kara riyaanu dhaqanaa ma jirto shalle. Waayo waxaan kuu yidhi riyuhu dhul ay daaqaan baa jirta oo gaar ah. Riyuhu sideeda waxa meelaha horta ay ku noolaadaan ma taqaannaa riyaha? Waxaan neefkan la yidhaahdo ridu meesha ay ku noolaan karta ma garanaysaa? Ridu waxay ku noolaan kartaa meel buuraleeya iyo meel hawda bay ku noolaan kartaa keliya. Soo rafaanti soo maaha? Nugaal ri kuma noolaan karto. Nugaal waxa ku noolaan kara idaha keliya ku noolaan kara, xataa lo'du kuma noolaan karto. Soo rafaanti soo maaha? Marka cambuuladana inaad argacaliye de kolba waa ceesh biniaadamku cuno oo ma garanaysaa dadku wada cuni karaan bay baa weeye. Laakiin dee dhaqan horta dhaqan daaroodisimka marka laga hadlayo, daaroodisimka waxaa ka mid ah horta dadku way kala dhaqan duwan yihiin. Hadda dhalinyarta Daaroodku marka ay golo wada yimaadaan, waxaa laga yaabaa golaha intaa meesha joogtaba inay nin keliya kharashaadkaa bixiyo, nin keliya kharashaadkaa bixiyo.